Geedahan qalalan oo ay duurka ka soo gureen bay rabaan inay masaajid ku dhistaan, maadaama aysan haysanin meel ay ku cibaadaystaan. Waa dad muxsiniina, muslimiina oon haysanin beydka Alle iyo meel ay ku tukadaan, kuwaas oo tabartu ay biday intay israacaan ay tunka kusoo guraan geedahan qalalan oo runtii aan waxba dhisaynin in laga dhigo dhis, korna bac laga saaro. Waa meel ay ka jirta masaajid la'aan, boqolaal muslimiin ay ku nool yihiin, isla markaana looga baahan yahay goob lagu cibaadaysto. Muslimiinta Soomaaliyeed, halkan aan joogno waa xerada qaxootiga Ifo 2. Waad ku mahadsan tihiin. Masaajidka hore waan dhisnay. Mar kale waxaan idinku baaqaynaa inaad masaajidkan meeshan oo runtii ka baahi badan meesha hore oon masaajidna u dhoweyn inaad mar kale masaajid ka dhistaan. Dadkan garabkayga taagan iyo in ka badan oo muslimiin oo xaafadahan dhan oo dad aad u tiro badana goob ay ku cibaadaystaan malaha. Meeshan waa meeshii loogu talagalay in masaajid laga dhigo ama loo asteeyey, ha yeeshee mala looma hayo wax lagu dhiso iyo qarash toona. Geedahan aan idiin sheegaya sidana ayaa la rabaa in masaajidka inta lagu bilaabo iyagoo tunkooda kusoo gureen, sidaas baa la rabaa in hoosta laga geliyo. Ee geedka loo yaqaano garanwaaga ama caligaroobka ama madeenka halka loo yaqaano oo hadda gadaasheeda sursuran ayay soo gureen oo meeshan ka baxa, tiir bay ka dhigayaan. Kana waxay ka dhigayaan rakiisyadii ama dhistii, korna waxay ka saari rabaan bac. Xitaa bacda waxay kusoo gataan mahayaan. Sidaa darteed waxaa soo gashay bisha Ramadaan ee barakaysneed ee khayrka badnayd. Dadkan meel ay tahajudka, taraawiixda iyo salaadaha waajibka ku ogaan bay u baahan yihiin. Dadka muslimiinteena daawanhayo, walaalayaal, waxaan rabnaa si dar Ilaahay ah oo muslimnimo ku jirto oo aad adiga u niyeysanayso wixii uurkaada ku jiro oo kurboonka haysto inuu Ilaahay kaaga faydo inaad masaajidka soo dhistaan, in ruux iyo labo iyo xitaa runtii ciddi ka qayb qaadan karta ay isku daydo. Waxaan xusuustaa masaajidka ka horreeyey oo hadda ay u dhiman tahay gogoshii iyo soolarkii oo iyada lafteeda aan gacanta ku hayno, hal wiil ayaa shaqadaas qabtay. Ilaahay barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan qof kasta ka codsanayna, waa xilli maalinka aan soo bandhignay masaajid kale oo masaajidka kaleeto kan ka horreeyay xilligiisoo kaleeto, waa xilli maqribkiina aan la gaarin, casarkiina qoraxdii ay godka baasha sii gelinayso. Waxaan marka idinka codsanayna, walaalayaalow, meeshan inaad masaajid ka dhistaan, inaad dadkan usoo gargaartaan, Ilaahay idin gargaar. Ilaahow qofkii masaajidka wax ku darsada barake, amiin dhaha. Ilaahow qofkii masaajidkan dhisa khayrkiisa badi. Ilaahow cimriga u barakee, Ilaahow camalka u barakee, Ilaahow cibaadada u barakee. Ilaahow kuwa ubad la'aanta ubad khayr qabo baryaala sii. Ilaahow ubad kuwa ubad kale ubadka baaryaala Ilaahow uga dhig. Ilaahow kuwa reer la'aanta ragga dumar bareer wanaagsan sii oo guur wanaagsan sii. Ilaahow kuwa shaqa la'aanta shaqo wanaagsan sii. Ilaahow kuwa shaqada haysta shaqada u barakee. Ilaahow kuwa gaalada ku dhegantay dacwooyin ku socdaan gaalada Ilaahow u fududee. Ilaahow dacwooyinka u fududee. Ilaahow gaalada bogooda burcad u mari. Ilaahow gaal iyo islaamba aabbihi hooyo uga dhig. Khaasatan dadka qurbaha jooga ee rafaadsan ee gaalada la nool ee ubadka karila, Ilaahayo ubadkooda u barakee oo diinta ugu toosi oo tarbiyada wanaagsan ugu toosi oo baariyaal uga dhig oo kuwa lagu nasto oo lagu nagaado Ilaahu ka dhig. Ilaahu qof kastoo wax la baxa wixiisa barakee. Ilaahu gacantiisa gacanta yar ka dhig. Ilaahu wuxuu ku farxamayo wax uu ka naxaa tusi rag iyo dumarba. Ilaahu kuwa xanuunsan xanuunka dabeelaha ka raaci. Ilaahu kuwa xabsiyada ku jira kasoo daa. Ilaahu kuwa kala maqan ee qurbaha iyo dal iyo dibad kala jooga isku keen. Ilaahu kuwa dacwooyinka iyo borosesyada buufiska ehelkood u xareeyay Ilaahu u fududee. Walaalayaal, ducada Allah idiin aqbalo. Waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay dartii masaajidkana usoo dhistaan, insha Allahu waan idiin soo ducaynaynaa. Cid kaste oo ka qayb qaadan kartana wax way kusoo darsan kartaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan in ayna garab istaagaan, ay nagu garab istaagaan masaajidkaasi oo dhismihiisa Ilaahay dartiis ay nagu garab istaagaan. Luga aan fara ku hayno malahan, qaxootigaan aragteen carrijiifta ku nahay. Marka haddii markii aan isbixin weyno intaan duurka aadnaan gaboorka xunkaa soo guranay, geedaha xunkaa soo guranay. Marka waxaan rabnaa muxsiniinta meel walba ay joogaan in ay na soo garab istaagaan masaajidkaas, Ilaahay dartiis ay nagu soo garab istaagaan. Intaasaan ka codsanayna.